Shirka wadatashiga miisaaniyadda dowladda ee 2025 oo galay maanta maalintiisii labaad waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, ururada haweenka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa waxa ay soo jeediyeen su'aalo ku aadan hanaanka miisaaniyadda dowladda iyo talooyin ay ku biiriyeen hanaanka miisaaniyadda dowladda ee 2025.
Canshuurta inaan bixino waaye, gorgortan ma lahan. Waxaan codsanaynaa miisaaniyadda caafimaadka in looga raadiyo waxyaalaha caafimaad darrada ku ah dhallinyaradeena oo dilooday, si aan u helno maxay ahayd caafimaad isku filan oo runtii wadankana aan dibadda bannaanka aana loo aadin oo Hindiya iyo qarashaadka bannaanka aadayo aan ku soo ceshano dalkeena.
Annagu haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed ee jooga maamul kasta, shanta maamul goboleed iyo Khaatumo, waxaan diyaar u nahay inaan gaarsiino gabdhaha Soomaaliyeed in la bixiyo dakhliga maaliyadda gobol, tuulo, degmo in la bixiyo. Magaalo madaxduna waaba tii iska lahayd cashuurta ugu badan in la geliyo, maadaama ay ugu badan yihiin bulshada degan Soomaalida.
Annaga daraasadii aan ka soo samaynay ganacsatada waxay noqotay in wasaaradda maaliyadda loo jeediyo codsi ah: war sida idinkan canshuurtoodan kugu badata, annaguna wax badan u gadanno, dadkii hala dhiirigeliya, hala soo celiyo.
Agaasimaha guud ee waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faysal Maxamed Xaashi, ayaa sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay diyaarisay sistem fududaynaya qaadista canshuuraha midaysan ee dalka.
Qofka marka canshuur bixiyaha waxaa loo fududeynaa bangiguu rabo inuu lacag ku shubi karo. Invoice-yada mararka qaar aa heshaan, inta canshuur bixiyaha meeshaan fadhiso way fahmi karaan waxa ku qoran guud ahaan inta account ee dowladda u furan ay lacagta ku shubi karaan. Invoicekaas intay soo doono lahaayeen, waxaan u sameynay inay ka dhex heli karaan through systemka markay galaan, sida wadamada dibadda oo kale waa aragnay. Marka fiisaha la apply garayna, qofku markuu fiisaha dalbado, informationkiisa necessaryga uu buuxiyo, lacagta inuu bixiyaa usoo baxayso. Lacagta markuu bixiyo ka gadaalna approvalkii iyo documentigii uu helaa. Dabcan annaga sidaasoo kaleaan marka rabnaa lacagtaas meesha ay ku dhacaysaa, ama merchantii dowladda ha ku jarata systemkeeda electronic tax administration system ha ku jarato, ama non tax revenue portal ha ku jarato, lacagtaas toos waxay u aadaysaa sub accountiska dowladda. Akaanadaasna waxay toos ugu transfer garaynaan khasnada dhexe ee dowladda.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa sheegay in qorshaha miisaaniyadda ee 2025 ee dowladda uu ku jiro wax ka qabashada arrimaha bulshada iyo maalgashiga. Wasiirka ayaa sheegay in dib loo yegleelayo bangiga horumarinta, kaas oo qayb ka noqonaya shaqa abuurka iyo sidoo kale maalgashiga dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dowladdu hadda waxay dib u yegleelid ay ku samaysay oo ay runtii shaqo culus gelinaysaa bangiga horumarinta oo shaqo wada fiican oon rabno in uu isaguna shaqa abuurka door weyn ka qaato. Hadday timaado waxaa loo yaqaano, waxaa ka hadashay microfinance, waxaa ka hadashay enterprise development, si business dad badan oo hal abuur ku jira oo Soomaaliyeed oo maalgelintiila. Private sectorku door weyn bay qaataan, laakiin sectorka ay maalgeliyaan ay doorka qaataan waa dadkan loo yaqaano bankableka, dad access u leh inay bangiga lacag ka daysan karaan, inay maalgelin samayn karaan, ay lacag qaadan karaan, la aamini karo, wixii looga baahnaa shuruudihii fulin kara keliya. Dad badan oo dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo aan dadkaa ku jirin, oo aan tixraac lahayn, oo aan wixii shuruudihii bangiyada ka soo bixi karin, laakiin hal abuur iyo fikrado fara badan ay ku jiraan oo maalgelin u baahan baa jira. Meeshaas meesha aan rabnay inuu bangiga horumarintu uu buuxiyo weeye, in door weyn ka qaato si fikradahaas iyo afkaartaas loo maalgeliyo. Sanadkan bilaabmaya ee 2025-kana runtii wejiga koowaad baa arki doontaa.
Maa'ida Muxidiin Bilaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.